Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dagaalkii dhexmaray ee koobnaa ciidamadii Masaarida ahaa iyo kuwii Israa'iil, yaa bilaab yaa bilaab halkaa naga dhig, laakiin arrimo aad la yaabi doontaa kasoo baxaya, gaar ahaan dalab ay Israa'iil ka dalabbatay Masaarida iyo aqbalaad ay aqbaleen. Muxuu yahay arrintaasi? Dabcan la yaab kale waan ka hadli doonaa, waana falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Arrinta kale waxay tahay, Masar waxay ku andacootay hadda ka hor dilkii ay dishay wiilkan Falastiiniga ah. Dabcan videogiisa waan soo bandhignay waa hore, taqriiban adi waa hore yaan dhihin, adi 2 wiig ka hor mise wiig iyo bar ka hor meelahaasi ayuu ahaa. Waa wiil Falastiini ah oo xanuunsan oo waalan oo qaawan ayaa wuxuu ka soo tallaabay isagoo badda xeebta ku cararaya dhinaca iyo xuduudda Masar. Yacni wax saa hadda u dhexeeya ma lahan. Markuu saa ga soo tallaabay, ciidamadii Falastiiniyiinta ahay meesha joogay ilaalada ahaa ayaa waxay u yeereen, ay ku dheheen reer Masar, macnaha askarta, "Joojiya, joojiya, suga, suga, suga." Macnaha markaasay u tilmaamayan, waxay leeyihin waa u waalan yahay, waa u waalan yahay. Asagoo qaawan cararaaya, biyahana ku dhex jira ayay madaxa ka toogteen. Weliba hal xabad kuma dhufan, taqriiban roobka iga dhigeen 20 iyo ayaa la arkayay oo rasaasaa uga dhacaysa. Almuhim, waxay ka dhigteen cudurdaar, ay dhaheen xuduudda uu soo gudbay, sidaa darteeda maadaama uu nagu soo xadgudbay xuduudaynana annaga tixsiyar hee ma rabno. Waa sida hadalka oo u dhignaa markaasi. Weliba shir jara ay qabteen Masaarida. Arrinta soo baxdaa waxay tahay, ciidamadii Israa'iil ee hadeertan ee Masaarida islaayeen, oo Masaaridana dabcan ciidamo badan laga dilay. Ogow, hal ayay ahayd waxay sheegteen kow, kadibna labay sheegteen, saddex iyo afar waa laisku hay, soo maahan? Hadda laakiin sawirada soo baxaan in tusi doonaa. Shaleto labaan soo bandhigna, soo maahan? Kan waa mid, midka kalena kanna waa asagana mid kale. Marka janaasadooda oo caawa aad iyo aad loo wadwado waa taasa. Marka arrintan horta aan falanqeyno, kadib aan u gudbaynaa, maxaan ku dhahay, arrimaha kale markaa jira iyo gaar ahaan sirdoonka Israa'iil ee Musaad sida uu u rakaateeyo madaxda, dadka caanka ah, siyaasiyiinta, qaabka u isticmaalo. Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi taala. Marka arrintan Masar aan sii dhamaystirno. Almuhim, janaazada caawa mid ka mid a askarta weeyaan. Si fiican looma arkaayo dabcan, laakiin sawirada masaajidka dhexdiisa loogu tukaday haddaan idin tuso markan. Aaway midkan? Waa masaajidka dhexdiisa, waa kana askarigan, Allah subxana wa tacala u naxariistee. Askariganna sidaas oo kale waa kana asagana isagoo la wado janaasada. Labadaasi waa laba weji nagu cusub. Labadii weji shalay marka lagu daro waa afar intii la sheegay. Okay, xuduuddii marka Masar ay tiri waan ilaaliyaa oo cid kusoo dhawaan karta ma lahan. Hal mar u fiirso qaacaas aad arkaysaan, fartan aad arkaysaan, rag ka mid a ciidamada Masaarida duubaya. Hadda ogow videogan, ilaan ummadda yani waxaa ku jira dad qiroonaya, dad arrintan aanan raalli ka ahayn ayaa ku jira. Derbigaas aad arkaysaan, qaacan iyo derbiga intay isu jiraan u fiirso. Weliba calaamad ayaa la saarayaa. Okay, si fiican u fiiri calaamada Masar ayaad arkaysaan dhinacaasi korka, dhinaca kale weliba haddii uu hadduu aadin doonaa. Almuhim, waa xuduuddii Masar ayay rasaasta kusoo dhacaysaa. Kow, labo, meeshan derbiga ma ahane, dhinaca kale derbiga askarta Masaarida waxay duubeen inay Israa'iil soo jebisay, ciidamadooda ay soo jebiyeen, yacni waaba joogaanba. Ka war hadde qaacaas aad arkaysaan dhammaan waa derbigii Masar iyo Falastiin u dhexeeyey ayay madaafiicda iyo diyaaradaha duqeyntooda saa ay ugu dhacaysaa. Kow, laba, derbiga qayb ka midana way duntay. Ma aynan soo gudbin, laakiin hadalka sida ku qoran waa sidaas.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Aawayaa la leeyahay marka Masarey, adinka cafin waayey maskiinkaasi xanuunsan, ciidamadan Israa'iil see idinku laayeen weliba ayaga oo ay ciidamada dabcan ay rasaas intaa le idinku soo fureen? Siday ahaataba, arrinta la yaab kale soo baxaysa ayaa tan ah, waana degdeg. Bal u fiirso, Israa'iil waxay ka codsatay Masar, ay ka dalbatay codsi, dalab, amar, waxaa doonta ku tilmaan, in ciidamada Masar ee jooga xuduudda areadaasi hubka laga dhigo, gaar ahaan.
Cid alle ciddii looga shakiyo inay un arrimahan ka khiroon karta in ay Masar baarto, hubka naga qaado. Masarna way aqbashay. Hadda ogow, waa sidaa sida hadalka u qoran waad arkaysaan, waa degdeg. Masar waxay ogolaanaysaa hubka haddii taangi uu yahay, hadduu yahay dabaabad maalan xoogaa kuwa taangi aan ahayn laakiin ka yar tusaale ahaan, iyo hubka ay ridi karaan ay wax ku dili karaan, aakayaal iyo wixii la midka uun sooma haysan. Marka hubka ay sheegaan waa maxay? Almuhim hubka wax dili kara waa garan kartaa. Marka yani hubka laga dhiga weeyaan. Masar marka waxaa qoran in ay aqbashay arrintaasi. Haddii hadalkan ay saraakiisha qaar laga soo warinayo uu run noqdo, wala waa musiibo xaqiiqatan sida ay leeyihiin. Khaasatan Doctor Salim Yuusuf ayaa arrintaas soo warinaya. Doctorkana 100% waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin Masaari ah, ogow dabcan. Ayib, arrintaasi waa taa Masar, halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Saraya Alquds ayaa waxay soo saartay videogan.
שמי אלכסנדר טרופנוב, אזרחי ישראל והמפגינים. בימים הקרובים אתם תשמעו ממני את כל האמת של מה שקרה לי ולשאר האסירים פה בעזה.
Okay.
מבקש מכם, תהיו סבלניים.
Videogan ayay soo saareen. Askarigan ayaga haysta, askari inuu yahay in kale ma aqaan, almuhim waa maxbuus ay haystaan Saraya Alquds. Waxay leeyihiin marka akhbaartiisa waan soo gudbin doonaa. Gadaalna waxay kasoo dhigeen sawiro. Haddaan xoogaa saa u dhadhaafiyo in yar, macnaha waa sida ay dabcan wax u edit gareeyaan sida ah. Okay, marka asaga marka aad fiiriso, ma dhintay ma dhiman haba yaraatee kuma aynan sheegin, laakiin dhowr mayd ayay soo raaciyeen ayagoo risaalada u diraaya gudaha Israa'iil. Ogaada askartiina ama maxaabiistiina aan haysana hee masiirkooda lama oga, maxaa yeelay ninka Netanyahu ayaa ka dambeeya oo duqeyntii iyo dagaalkii weli wada. Yacni waxay argagixinayaan, ay buuq ku furayaan Israa'iiliinta gudaha, ilaan tactica Xamaas inta badan ay isticmaasho weeyaan. Israa'iil Qudsna hadda waxaan dhihi karaa waa markii ugu horreysay arrintan aan arkayn ay samaynayso. Ayib, waxaan usoo gudbayaa Rafax maanta wixii ka dhacay duqeynta gaar ahaan. Bal diyaaraddan u fiirso wax ay ridayso. Hadda ogow, meeshan lagu sheegaayo oo diyaaradaha saa u duqeynayaan ma ahan guryo iyo dabaqyo ma ahan, waa meeshii ay ku yaalaan teendhooyinka shacabka ay degan yihiin, waa teendhooyinkii. Sababtaasaa keenaysa madax badan oo reer Yurub ah xataa inay dhahaan macquul ma ahan sidan, macnaha Israa'iil waxeeda waa ka badbadis oo ka dareey in laga yeelana ma ahan iyo wixii la midka ah. Almuhim miiska xoogaa wuu isrogayaa sida dadka falanqey inta badan ay leeyihiin. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa arrinta ugu dambeysa, la ugu dambeysa yaan dhihin, cafwan, ciidamada Israa'iil hal mar oo dhex jiifa taangiga. Cabsi ayaa la leeyahay ay ka qabaan macnaha Falastiiniinta. Aan codka iska xiro. Waa taangiga dhex jiifaan, ayagaa isduubaaya. Kaamiradan waxaa laga helay sida la sheegayo yacnihi kuwa markaa ka mid ah oo markaa maalan la dilaa laga yaabaa. Almuhim ayaa laga helay sidaas ay taangiga u dhex jiifaan, ay u waran yihiin dhammaantooda. Ayib, almuhim shaashadii aan sheegaynin hadda waa kuwaasa. Dhinac walba u fiirso, shaashadaas ayaa taalla oo ay ka arkayaan agaarkooda wax ka socda. Ayib, intaa weeyaan ayaga wax weyn hadda saa ma ahan. Okay, arrinta dabcan ugu weyn uguna halistasan bal hal mar aan u imaano oo The Guardian ayaa qortay, saad arkaysaan qaabka ay u rakaateeyaan Musaad oo ah sirdoonka dabcan Israa'iil madaxda caalamka, gaar ahaan madax alla madaxdii markaasi ay dan ka leeyihiin iyo kuway xataa dan ka lahayn, say u rakaateeyaan. Ninka ugu sarreeyey sirdoonka Musaad ee hore ayaa dabcan hadal uu wariyey, ilan markaa jagada ay ka tagaan waxyaalahay sheeg sheegaan kadaa soo maahan. Waraysigiisa waxaa ka mid ahaa in goondi oo u goondiyey haweenaydan oo waagii hore ahayd mid markaa madax u ah ICC, yacni waa maxkamadda dembiyada dagaalka, oo markaasi 2015-kii rabtay inay kusoo oogto dembi Israa'iiliin madax ah, ayay adiga handadeen. Yani gurigeeda iyo deegaankeeda, areada ay ku nooshahay ayaaba baabuur iyo adiga shacab guriba dheh ayaaba la dhigtaba. Mudday meesha deganaayeen, macnaha way deganaan oo rasmi ah ma ahan, yani maanta baabuurkana imaanaya, way duubanayaan cid alle ciddii guriga kasoo baxaysa, cid alle ciddii guriga galaysa. Mararka qaarkiis waxay isku dayaan yani qof walba oo guriga kasoo baxa inay daba galaan, meel alle meeshuu aado, wax alle wuxuu sameeyo, yacni 24 saacadood la daba dhigto si macluumaad, sawiro, video looga ururiyo. Almuhim ayada marka ninkeeda iyo ayadaba maray guriga ka baxayeen, maray soo galayeen, ninkooda markaas yacnihi keligiisa ah, maruu soo socdo, maruu sii socdo, maruu meelaha suuqyada galayo kada. Almuhim videoa laga duubay, sawiraa laga duubay, kadibna guriga xoogaa loogu tuuray. Yacni 24-tii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa sidaan aan ula socono camal madax baan kaa toogan karnay. Wallahi waa sidaad ogow ee waxaan ku dhahayno aan kaa dalbeyno yeel.
Ma yeelaysi, soo ma ahan? Hadda aday ku jirtaa. Annaga waxaan ognahay beri xataa meesha u socota camal. Qofka ibni aadanka ah Ilaahay nafuu ku abuuray, macnaa wuu baqaya. Ya war, shalay meeshaas shopping centerkaasaan joogay, shalay meeshaasaan fadhiyay, shalay waxaasaan sameynayay, dharkaasaan watee, oo markaa dharkaas ka watay, yani waxa xataa laguu soo saaraya, yani isbuucii lasoo dhaafay markaa dharkii cagaarka ah wadatay, markaa dharkii buluuga ah wadatay, markaa dharkii macnaha caddaanka wadatay, inta baa lagu soo saaraya. Yani waxaa lagu tusayaa in lagu muraaqabaynayo, lagula socdo, argagaxa lagugu ridaaya. Haddii aad qof mathalan adiga dhalinyaro ah ama nin ah ama gabar ah oo yani xagga mathalan in qofkan la shukaansada ahaan ay kusoo gali karaan, hadduu nin yahayna gabaray usoo diraan, hadday gabar tahayna ninay usoo diraan, ayagoo doonaya waa maxay? Qofkan in ay ka duubtaan wax alla waxay ka duubi karaan, codad iyo muuqaalo iyo wixii la midka. Almuhim, qaabkaasi isku dayeen waagaasi. Hadeertanna waxaa la leeyahay marka The Guardian aa warinaysa go aad arrintaasi. Waxaa la leeyahay marka hadda madaxdan hadeertan arrintan soo saartay waa loo baqaa. Ja Israa'iil way u goodisay, bal wasiirka arrimaha dibadda si cadcad wuxuu u yidhi waa maxay? Haddaynan ka laaban arrintan ay nagu soo oogeen, ay madaxda nagu soo oogeen, way ka shalleen doonaan, mana cafinayno, mana daynayno, waana dabagelaynaa. Bal maxaad u qaadan kartaa arrintaas? Sidai ahaataba, arrintii ugu dambeysay videogeena caawayaan. Wax hadduu soo kordhay bal hal mar aan fiiriyo. Dabcan hadallada saas isaga daba dhacayaan. Okay, la wax kaloo haba yaraatee jira ma lahan, un janaasadaasi ayaa un socota oo marka yani Masaarida ay wadaan. Almuhim, waa intaas intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.